Musharax Cali Xasan Taakow ayaa waxa uu kormeeray cisbitaalka magaalada iyo ururada nadaafadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaa inoogu soo didhay waryaheena Iqra.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Cali Xasan Taakow ayaa maanta kormeero kusoo maray cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar, goob uu horay uga fatahay webiga Shabeelle, iskuulada magaalada iyo ururka naafada ah ee gobolka, iyadoo musharaxa guud ahaan goobaha uu booqday dadka danta yar ah ee kula kulmay lacaga gaarsiiyey. Haddaba waa kuwani qaar ka mida dadkii uu la kulmay musharax madaxweyne ku-xigeen Cali Taakow oo warbaahinta la hadlay.
Musharaxiinta qayb ka mida uu hogaaminaya musharax Cali Xasan Taako, isagoo kormeer kusoo sameeyey bukaanada jiifa isbitaal gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ah isbitaal u adeega dhammaan. Celcelis ahaan bukaanka soo maray isbitaalka bishii wuxuu gaarayaa 4500.
Musharax madaxweyne Cali Xasan Taakow, waxaa markhaati ma doontaa Cali Xasan Taakow oo ku magac dheer Cali Geelley waa inuu yahay musharaxii ugu horreeyey ee yimaada xafiiska naafada guud ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Runtii aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa madaxweyne
Gaar ahaan mudane, waxaan qalab ku sheegaynaa dadka waa baahan yahay, 5 xilli soo baahnaa, beertoodiina waata hadda waa qoyan tahay, xilli roobaa lagu jiraa. Hadda roobka hadduu yimaado tacabkiiba haddana ayaa nasiibi ah.
Sidoo kale musharax Cali Xasan Taakow ayaa asna ka warbixiyey ujeedka uu kormeerka maanta uu goobo fara badan uu ku tagay.
Murashax Cali Xasan Taakow, murashax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka loo sameynayo Hirshabeelle. Saakay waxaan kormeer ku soo marnay meelo kala duwan oo magaalada ka mid a, taasoon ugu kuurgelaynay magaalada waxyaabaha ka jira. Waxaan soo marnay, ugu horreyntii soo booqanay isbitaalka ugu weyn magaalada. Waxaana ka shaqeynaya kusoo aragnay rag dhalinyaro ah oo runtii dhaqaatiir ah oo ka shaqeynayeen oo ummadooda u adeegayaan. Inta waxaan kusoo aragnoo kale dad bukaano ah oo aad u tiro badan iyo haweenka oo sidoo kaleeto runtii meeshoodu ay aad u buuxday. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Mar kale waxaan soo booqanay qolada cuuryaamiinta amba naafada joogta magaaladan Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waa dad badan oo naafahan soo aragnay oo aad u tabaalaysan. Waxaana aad iyo aad u rajaynaynaa inaan maaragtay diiradda saarno sidii dadka danyartaa wax loogu qaba lahay. Sidoo kale waxaan soo booqanay iskuullada magaalada ka mid a, Sheekh Xuseen Cadde, dugsi hoose dhexe sare waaye. Waxaan rajaynaynaa inaan waxbarashada iyadana sidoo kale wax ka qaban doono oo aan meelahan targetka noo ah waa waxbarashada. Haddana meesha aan joogno waa buqdii bir dhoweed fatahday oo dadku ku dhinteen. In webiga fatahaadihiisa la xiro oo buqaha lasoo afjaro oo waddankan loo bedelo horumar iyo barwaaqo, lagana soo saaro webiga khasaaraha kale aan ka qaadanay, aan barwaaqayntiisa u bedelno. Waxaan rajaynaynaa maamulka markaan ku guulaysano waxaan samayn doonaa ciidan uu leeyahay maamulka Hirshabeelle, ciidankaasoo ah ciidan ka duwan midka hadda jira.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.